Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba Cali Xaraare ayaa wuxuu soo ogaaday shaksigii qarxiyey SYL Hotel. Haddaba waa kuma? Xagguu ka yimi? Siduu ku ogaaday? Waxyaalo badan ayaa qalbigiina ka guuxaya markii aad maqasheen Cali Xaraare inuu soo ogaaday shaksigii ka dambeeyey qaraxii hoteelkii la magac baxay SYL oo Soomaali badan iyo qaar ku dhaawacmay oo ku naf waayey, naftoodiina uu waayey. Bal haddaba Cali Xaraare intaynaan weydiin kumuu ahaa ama yaa ka dambeeyey ama shaksigaasi siduu ku ogaaday, bal aynu marka hore weydiino. Caliyow, qaraxyadan bal horta ka waran ka dhaca magaaladan Muqdisho maalin kasta intaasoo kumaan Soomaaliya lagu laynayo.
Yani horta dhowr iyo 20 sannadood baa waxaan socdeen. Waxay dadkii dhegtooda baa iskala qabsatay. Weliba reer Muqdisho iminka maba danaynayaanba haddii 100 dhimato, haddii 50 dhimato, laakiin waa arrin disaster ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed gumaad lagu haya ah, waa arrin meelo kale iyo xoogo kale ay soo abaabulaan, waa arrin lagula heshiiyey in dadka Soomaaliyeed laga dhameeyo aqoon-yahanada, dadka waxgaradka ah, culimmada, in alla intii magac leh in laga dhameeyo oo laysu soo reebo caruur yaryar, dad aan aqoon fara badan lahayn, dad aan diinta aad wax uga aqoon, in waxaas ay isu soo hadhaan oo waddankaas uu noqdo waddan baaba ah ayaa moodaa in salka ay ku hayso qaraxyadani.
Waayahay Cali, markaanu qaraxyadaa ka soo gudubno, waa kuma shaksiga ka dambeeyey qaraxii SYL hotelkii oo kumaankunka Soomaalida ku dhimatay?
Dad badan oo ina daawanaya ayaa aada u xiiseynaya in oo sugi karla inta aan sheegayo magaca iyo qofkii isku qarxiyey SYL. Soo maa, Yaasinu?
Sax.
Aan ku sheegay qofkii isku qarxiyey hotelka SYL. Qofka isaga ah Ilaahay baa og ninkuu yahay.
Laakiin Cali, waxaad noo sheegtay inaad og tahay shaksigaas oo aad taqaanid, dadyo badanina ay ku sugayeen.
Maan Yaasiinu, maan cabsan, ismana bedelin. Laakiin waxaan ku leeyahay Ilaah baa og in qofka isku qarxiyay cidduu yahay. Waxaan ula jeeday clipkan yar markee aynu duubnay, waxaan ula dan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed in aan tusno khiyaamooyinka media ama warbaahinta Soomaalida, sida loo isticmaalo in clip yaroo duubtay aad loo click gareeyo. Waa inaad titleka ka dhigtaa Cali Xaraare oo soo ogaaday ninkii qarxiyey SYL. Waa inaad ka dhigtaa titleka sir iyo fadeexad weyn oo gaadhay dowladda federaalka ah. Marka dadkeennii shacabka ahaa ayaa aada u click garaynaya. Ninka khiyaamadan soo sameeyey ee yidhi topicgaasaan hayaana wuxuu ka helayaa dheef ama lacag ama dhaqaale per click markuu mar taabtaba. Marka millions of people ama thousands of people Soomaaliya ayaa click garaynaya. Marka waxaan doonayay clipkan inaan shacabkayga Soomaaliyeed aan tuso inaanay waxba jirin dhab ah, xaqiiq ah oo aynu soo taabanay ama soo ogaanay, laakiin aan u dan lahayn in la click gareeyo clipkan oo la wada daawado. Waxaan doonayaa markaa inay dadku yaqiinsadaan in wax alla wixii ay ku qoran yihiin waa xasaasi, waa sir culus, waa fadeexad. Cali oo soo ogaaday arrimo xasaasiya inaan waxba ka jirin. Marka dadku waxaan ugu caqli celinaynaa, Yaasinow, in ay maskaxdooda kaga shaqaysiiyaan. Nin baa ku iman, wuxuu ku odhanayaa nin waxaa la sheegay hebel hebel inuu ka dambeeyey arrimo caynkaasa. Markaad tiraahid xagaad ku aragto, wuxuu ku leeyahay meel lagu qoray baan arkayay Facebook ah.
Ciwaanka hore u akhri.
Ciwaan buu akhriyaya. Marka qofku inuu de wax walba iska qaata maaha. Oo eeg, hadda ma ka hadlayna isqarxin. Isqarxintan ay ku dhimanayaan 20 qof. Yaasinow, tanaa ka xun.
Beentan la sheegayo dadka
Beentan la sheegayo waxay damage u geysanaysaa thousands of people oo Soomaaliya.
Bay maskaxdeeda ku ciyaaraysa.
Ayay maskaxdooda dhaawacaysaa qaarkood. Nin baa magaaladiisa la leeyahay oo dekan dekan laga dhigay, meel beerta hebel oo la qaatay, madaxweyne ku-xigeenkii oo xoog ku xidhay intaasoo qof. Ciwaankaasaa la doonaya, waxba kuma jiraan gudaha.
Marka waxaa la rabaa ciwaanka ima dadku indhaha soo jiitaan.
De marka Ilaah baa og wixii dhacay adduunyadu ka dhacay.
Marka hadda waxba nooma haysid.
Maxaan dee ku haya, Yaasin? Anuu bal dadkeennii baan rabaa in xaqiiqda gaadhaan oo aan wax walba iska rumaysan.
Cajaayib. Caligo, laftaydaa ku rumaystaa hadda ogow. Waxaan islahaa talow.
Cali siduu kusoo ogaaday, xaguu ka soo ogaaday shakhsiga intaasoo qof oo kun oo dilay oo dowladda federaalka ay usoo ogaan weyday?
Anigu, Yaasiinow, lacag uma baahni iyo beer click iyo waxaan ka hadlayna, laakiin waxaan hoga tusaaleynayaa dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan ka ogaanaynaa in dadku ay xumaanta jecel yihiin iyo waxa khatarta xasaasiga ah. Clipkan marka aynu duubnay, inta kun ee click garaysa ayaynu ka ogaan doonaa. Dabeetana dib baynu ugu sheegi doonaa dadka Soomaaliyeed clipkan inta taabatay ama click garaysay inta tahay. Aad baa mahadsantay.
Waayahay, Cali aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaanu ka soo sheekaynay dadyaga Soomaaliyeed sida ay had iyo jeer dhinaca wanaagga maahay dhinaca kale ay ugu badan yihiin markay arkaan Cali Xaraare oo soo ogaaday shakhsiga ka dambeeyey qaraxa. Waxaan u malaynayaa kumaan kun Soomaaliya inay kala garaynayso. Bal wayno iyo wiiga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali, aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.